Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay guuleys dabajooga ay ka gaarayeen ciidamada RSF, waxaana duqeymo culus ay ka dhacayeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha wadanka Suudaan oo ay ugu horeyso caasimadda wadankaasi ee Khartoum. Militariga wadanka Suudaan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi iska diideen inay si nabadda ay ciidamada RSF ay isaga baxaan saldhigoodii militari ee ku yiilay qeybo ka mid ah magaalada Khartoum ee wadanka Suudaan. Duqeymo culus ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha wadanka Suudaan. Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaana guule isdabajooga waxay ka gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan iyo sidoo kale dagaallo ay la galeen ciidamada militariga ama sidoo kale ciidamada RSF, kuwaasoo iyagana ku sugan gudaha wadankaasi Suudaan. Ayaana sidoo kale madaxdoodu waxa ay markaasi ay sheegeen in ay doonayaan in maalmaha soo aadan in ay markaasi gacanta ku dhigaan magaalada Khartoum ee caasimadda wadanka Suudaan. Madaxa ciidamada militariga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in guuleys dabajooga ay markaasi ay ka gaarayeen saacadii ugu dambeeyay dagaaladii dhacay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.